Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marwaxa iyo maalinteeda soo dhawaada. Maanta maxaa inii wadaa? Maanta waxaa inii wadaa labis. Waxaan kaloo inii wadaa marawaxo oo safar u socoto. Maanta intay u safareysaa? Maxay safarka dooneye? Caadi ma aha. Warnimayo, boorsadaas naagta ay wadata mujeedin, anoo iska socda aan arkay. Naa walaale, boorsada qurux badanaa, shaatigii surwaalkay wadatana talow miska gaataa, guriga ku dhex orordaana waa iga qabata quruxdooda. Dukaankan waa HM ama HM yaa Norwejigana magac kale dhahdaa, magac kale dhahaan karina. Halkaana inii soo saara dukaanka uu yahay. Okay, wuxuu ku yaalaa wadan kasta oo adduunka inta badan wuu ku yaalaa, Africa, South Africa xataa wuu ku yaalaa. Okay, na internet waa leeyahay, hadduusan magaaladaada ku oolin waxba kama dalba karo, kuuma soconayso. Waxaan la hadlayaa gabdhaha meeshan joogo. Dukaankan waa soo galay, Hans Maria dhahaan oo maleynaa Norwejigu. Goonadaas ayaan ka helay, waa qabtay, waa isku fiiriyey. Goonada hal cilad ayay horta kow yaheed oo isha ku dhuftay: googaradeedaa gaabneed. Aniga goona googaradeedu gaabantahay ma jecli, sababto waxay tahay lugaheygaa loo jeedaa goonada dhexdeeda. Mara inaan ku kakabana dhibkaas ma mari karo. Googarad saas u eg oo beeshana guriga iima taala. Hadday goona madow ahaa laheyd, googarad gaaban oo madoobaan heystaa, waa ku qaada lahaa. Marka waa kasoo tag. Mid saddexaad iisoo hor istaagtana way jirtaa, gooni strijo beeshan waa soo gashay karay, laakiin mid saddexaad isoo hor istaagta jirto oo ah inaan goonadan ka leeyahay saddex kalar. Marka waan ka booday sameyskaas afaraan ka leeyahay, waan kasoo booday. Laakiin adinka ayaa iskuukin aadinaya wax yaroo qurux badan oo simbala, haddana qaali badneen. Aniga ha iga sugin 10,000, 5,000, sababta waxay tahay qofku asaga ayaa yaqaano dhar maarka hadduu xirnaa. Way jiraan jaakada qaaliyahan wato oon lacag badan ka bixiyo, boorsooyin lacag badan ka bixiyo wato way jiraan, laakiin dee anaa rabitaankii u gata. Laakiin markasta markaan labis ini tusaayo, waxaa ina tusayaa wax dadka dabaqada dhexaa isticmaalaan oo qof kasta uu gada karo oo easy ku ah, anigana easy ii ah, haddana qurux badan oo adiga dhan aan noqonay elegant. Walaa runta ma rabnaa Soomaalida gabdhaheena caankaa xataa labis xumaa nagula caayaa. Hadda boorsadaas iyo kabahaas Hadda boorsadaas iyo kabahaasna is agdhigay, wax laga hadli kara maaha, iyo katiinada kor suranba aaday u qurux badan yihiin. Gabadha boorsadaas iyo kabahaas isku xirata, hal goonaa iyo shaati yar dhag isku siisa, abababababa, inaba caadi maa. Xataa haddaa cabaayad wadatid, labadooda way kugu soo baxayaan. Cambuur hadaa wadatid way kugu soo baxayaan. Maasha Allah, waa kasoo helay. Kabahan ayaan ka helay. Markii aan lugteyda geliyey aan fiiriyey, kow horta aad u dheerdheeraayeen. Labo, problemka jira wuxuu ahaa cagta uma fiicneen, laakiin hadda inaas kasoo gataa go-aankaygu noqdo, maadaama aada raqiis u yihiin oo aan habeen aan casho aadayo oon gaari qaadanayo oo haddana qofka aan raaca oo nindheero yahay, wax badan iga dheer aan isticmaalo ayaan go-aan ku gaaray, laakiin ma soo gadanin maanta. So maanta wax yaroo simple oo qurux badan isku aadsanaynaa gabdho. Boorsadan, boorsadaas kalena way leedahay. Boorsadan marka laba micnay leedahay. Tan hadda kor saaran waxaa ku isticmaali kartaa, waa boorso aad maalin kasta ka qaadan kartid ood isticmaali kartid, maasha Allah. Jaakadan suudka aad iyo aad uga helo, baluuga ee gabadhi goona dheer inta xirata, jaakadan suudka oo ka fuqsan xirata ilaa dabadii udadeysa, aad u qurux badan. Halkaana waxaa la dhigay black iyo beige aa la isku daray, aadaan uga soo helay. Boorsooyin waxaa yaalo aan maalin kasta qaadan karno, haddana raqiis ah. Goonadan ayaan helay oo aan aad iyo aad u rabay inaan isticmaalo, sababta waxay tahay waxaan rabaa jaakad dheer inaan ku xirto. Marka gudaha inaan xoogaa maratayda ka xirtaa rabay. Shaati u egna waan haystaa, shaati goona isku egaan rabaa inaan xirto, kabacdina aan jaakad dheer ku xirto. Soo goonadan oo kale markaa isticmaasha, maandhowta inii sheegaya, jaakadaha halafka ah oo dheer oon kugu dhaganin ayaa ku xiran kartaa, laakiin goonadaas kuma soo baxayso jaakad futadaada ay muuqanayso. Boorsooyinkaas ayaduna boorsadaas amazing waaye. Jaakadahan ayaa 2 sano socdo. Anigu 2 sano ka hor ayaan jaakadahan gatay, laba xabaan ka haysta, laakiin sanad kasta waa lasoo cusboonaysiiyaa. Please, jaakada daadin haysan gado, labiskaaga iyo saxisa. Gabdho, inaan inta dharka gaagaabsano, canjiradiina banaanka soo dhigno, calooshana banaanka soo dhigno, waxaa ka qurux badan inaan dhar yaroo naga fuqsan aa qaadano, jirkeena qurux badan, nasiino dareemay aan ku dhex jirno. Soo dhar yaroo qurux badan oo kaa fuqsan please qaado. So jaakadahaas waa jaakadaha waqtigan qabowga markii laga baxo la xiro doono. So waan isii tusaayay boorsadeeda brownka eh oo hadda aad muuqaalka gadaal u arki doontiin, waa taasa arkaatig waaye. So waa ujeediin boorsadaas, ayadana waa boorso aad maalin kasta isticmaali kartid. Boorsooyinka xafladaha, boorsooyinka xaajiga loogu raaco daydka, boorsooyinka shaqooyinka lagu aad way kala yihiin. Katiinadan waa katiinad yaroo simple ah. Inta aad dahab waaweyn qoortiina aad kalul lahedeen, dahabka walaalayaal waxaa u dhigataan raasumaal. Yaa ugu faanaysaan?
Dahab, qof aan dahab haysan ma jiro. May maqlaysaan? Ma jiro qof aan dahab haysan. Okay, dahabka meel dhigta. Soo haddii aad labisatid oo labis aad isticmaashid, haydhihin fanaanada la-aanteedan baxaa. Please, Xalimo geliyo kuusoy, habixin fanaanadis la-aanteed. Xiro dhab isku siyaani. Madow iyo beige baan ka haystaa. Maalinta aan raba inaan meel aada gudaha ilaa ay kastuumada nab kusoo siinayhi, way ku feereyne, way ku feereyne. Abaay macaan, jaakadii aan sheegayo friiseska waa kaasa, ha asku siine qamaarkada geesta ka tura dhag. Allah, say beejkay madow iskugu soo baxaan ma jeedin? Beejkay baroonkana waa isku soo baxaan. Beejka maxaa kusoo baxa ay weydiineyseen. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Tan dahabkaan kusoo noqday, cidaan dahab haysan ma jirtee. Katiinada yaryar oo simbale xirta. Xataa haddaa dahab xiranaysa, please, katiinada qoortaada ku xiran 3 garan 4 garan ayaa iska badnaanin. Katiinad yar xiro. Katiinada qoortaada aad ku xirtid iyo gacantaada waxa aad gelisid, labiskaaga dambe ayay labalaba ka dhigayaan. Waxyaalaha labiska gabdhaha Soomaaliya ka hadlaya, dahabaa dahabkaa galaadano jaalle eh. Excuse me, dahab jaalle eh ah nagu xiran ha xiranin. Dahabka maxaa la xirtaa? Habeenka aafaca iska celinaysa ee naagaha aad usoo booteynaysa, aroosyada aad ku aad aabuusaysa, ama naagta lagula qabay aad la ballansan tahay. Maalinta ogtahay in meesha naagta lagula qabay imaanayso, maalintaasaan ku dhaha tobal xataa Xamar Weyne ka doona, abaay macaan. Laakiin xaajigan kafee u raaca, kafeegan soo cabaa, katiina 30 garaana qoorta surana. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Naga xishooda, naga xishooda. Raala kuu khayliyaa. Okay, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Wixiiga ayaan soo gatay, qaybta ayaa imaaday. Bahashaas dhalada ubaxa oo xala arkayaan soo gatay guriga amaan. Soo dhawaaw. Waa soo aragta soomaha dukaamada, waa soo aragta soomahan waxyaalaha maanta inii soo duubay, dharka sida u qurux badan yihiin isku galaayeen. Soo goonada markii aynu tusayo waa iska dhaafay, goono kalaan soo gatay, maadaama goonadaas aan dhowr mar isticmaal. Waxaan ka haystaa fin burgundy, waxaan ka haystaa madow, waxaan ka haystaa madow kale, waxaan ka haystaa murky blue, saas u leh mataqaanaa diliig diliigtimaha. Soo marka waa iska naca, waa iska dhaafay. Kabacdina waxaa soo qaatay, maxay ahaato, mid kale iska soo gatay. Marka ilaa arka insha Allahu tacaala. Waxaa rabaa kale inaan idiin sheego inaan safar ahay. February waa baxayaa, safara ahay insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. So waa arki doontiin meeshaan u socdo, ma kasii hordhacayo, laakiin waxaan u sameynaya shoppingka iyo sababta aan waxa dhan iskugu diyaarinayo waxay tahay safar qurux badan ayaa u socona. Waa wada safrayna, igama hartaan, way raacaysaan insha Allahu tacaala. So maanta sidaana u labistay, saa ujeedaanba brownan ahaa baryahan, brownku iga sheenta, kalarkaas ma aqaano, waan jeclaaday. So waa in tusayaa waxa maanta aan soo gaday ayaan in tusi doonaa insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Horta halkaa waxaa ku jiro bogsida cuntada oo lasoo raqiisiyey. Kaas waxaan rabaa inaan ugu rido qudaarta iyo waxyaalaha kale milaa leh. Kana waxaan rabaa inaan ugu rido cuntada. Laba bogsoo isku ega usoo gaday oo bogsideeda kale ay u isticmaasho. Warsama dhowr xabo haystaa, iyada ma haysto maskaxda. Wow, boorsadan waa ujeedin say amazing u tahay. Saasaa dhehaysa: naftaydu naftay jeclay aaday, haddaan ku helay nasiibkay wanaagsanaa nagaaday. Caadi maaha si dharkii ogtaa ujeedin. Kabo intuu egna waan haystaa oo brownkan eh. Boorsooyinka brownka waxaan ka haystaa saddex xabo, laakiin saddexdoodu waa saddex size oo kala duwan. Inaa aragteen ma aqaano. Mid waxaan watay habeenka Yuusuf cashada u raacayay, intaan soo saara. Midna waxaan watay, midna waxaan haystay mar aan sawir kala galay. Tana hadda waa tanaa. Saddex boorso brown ayaan haystaa. So waa ina tusi doonaa saddexdoodaba, halkan ayaa inii soo saaraya, laakiin saddexdooduna waa saddex kalar oo brownka uu kala yahay. So boorsadan aad iyo aad u helay, uga helay, aadna ma u qaali badno. Tila waxa aad iisoo jiitay halkaas kalarka ay ka tahay. Kabacdi waxaan soo gatay goonadan. Goonadan hadda ka hore ayaa inii sheegay inay goonooyin noocaana jiraan oo xiliyadaa la qaato oo jirkaaga qurux kusoo baxayo, kadibna aad jaakad dheer u qaadan rabtid. Soo marka jaakadii, boorsada iyo goonadu halkaas ayay iska egyihiin, waa ujeedaan. Kabacdina shaati saan u eg ayaan rabaa inaan gudaha ka gashto sidaan lay dareemin inaan waxaa wata goona yihiin. Kadibna qamaarkan ama qamaar kale oo halkaan u eg ayaan ku xira doonaa. Kaba baramaan gashanaa, jaakad ka kalar duwan, ilaa may cagaar ahaato, may beige ahaato, may madow ahaato. Madow horta ma taabsiinaya, laakiin adi boorso kalar duwan ayaan jag ku siinaa. Se in la tahay simple haddana qurux badan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego H&M kay dhahaan Soomaalidu, H&M ay dhahaan, H&M-na waa dhahnaa. Dukaankaas dukaamo badan ayaa maarkooyina ayaa asaga hadda laga sii dhex furay. Marka waxaan kugula talinayaa inaad ish gooniya aa ku haysid oo aad soo fiirisaan. Haddii laguma gaaro boorso iyo mataqaanaa waxyaala yar lagu gaaro. Soo katiinadana waa soo gatay, waa ujeedaan. Ayadana I hope inay aada u dheer tahay, rajeynayaa kuley way dheer tahay. Soo waa kaasaa.
Markii aan shaati kusoo baxaysa katiinadahan ayaa shaatiyaasha lagu xirtaa. Shaati haddaa xiranaysa inta badan waa inay katiinadaadu noocaas ahaato ama tii kaloo gacanta ku haaya. Marka tii kaloo gacanta ku haaya midaan kusii xirtaan waaye, marka tan keligeeda la xiran karaa. Taasna mar kale ayaan soo gadana. Intaan ayaan maanta soo gaday insha Allah tacaala, oo aad iyo aad bisha uga helay. Soo goonada fiiraasi ugu muuqato waa arkaysaan. Waxaa kaloo soo gatay boorsadan, waa furin baa soo gatay. Boorsadan waa maarko, iyadana waa boorsooyinka safarka. Qofka yaqaana yaqaano. Boorsida weynta inaan sii kor saartaan rabaa. Waxaan rabaa inaan ku rito hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku ridi doonaa, waxaan ku ridayaa insha Allah hadduu Ilaah kaamirooyinkayga. Waxaan kaloo ku ridi doonaa sameecada. Adi waxa YouTube-kayga ku saabsan oo dhan ayaan rabaa inaan ku rito, boorsooyinka ee mataqaana computerkayga Apple-ka, waxa dhan ayaan rabaa inaan ku rito, maadaama aan 10 maalin maqnaanayo, meel fogna aan u socdo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidaan editingka iyo wax kas markas kaamirada ulaheeda iyo mobilka ushiisa iyo wax dhan inaan ku ritaan rabaa. Kabacdina dee aan soo xaragayo. Jordan waaye, ana cabsi cabsi waaye. Kaba Jordanna waa kuu haystaa, waa intusi doonaa mar insha Allah. Waxaa kaloo soo gatay gabdho maanta maaha, maalin dhaweyto waan kasoo helay cambuurkaanaan soo gatay. So cambuurkaanaan soo gatay ayagana, isagana waa beige iyo madow. So waa cambuur dheer oo aad iyo aad u qurux badan, waa from Lindex. Lindexaan kasoo gatay cambuurkan. So marka hadda uu muuqdo ma qurux badno, laakiin markii la xirto wax kale waaye insha Allah tacaala. Markii aan xirto ayaa arki doontiin. So maalintaa dhoofaya inaan xirto ama markii aan 100,000 cashadiisa aan tagayo inaan xirto aan kala gara la'ahay, laakiin waa shoppingka safarkaan usoo samaystay ayuu kamid yahay. So waa xiro doonaa isagana. Waxaa rabaa inaan tuso goonada hadda aan watay iyadoo cambuuraha jirto. So waan haystaa mujadiin, iyadoo cambuuraha jirto kanoo kale ka haystaa. Waa cambuuro dheerdheer oo qurux badan. Kan waxaan ka gaday dukaanka horta, ha waa H&M. Kan H&M aan ka gaday. Kanna waxaan ka gatay, hadduu Ilaahay afkay been ka dhowro, aad uu qurux badan yahay. Waxaan ka gatay Big Book. So shay kasta marka aan meeshaan kasoo gada sheegayo, kaamirada soo hor fariiso, fiiri, leegna ha iga iloobin, dhabsii inta aad magaca qoranaysid. Kan magaciisa waa kuusoo qoraa meeshaan kasoo gaday. Waxaan kusoo qoraa saakada madow. Kan waa kusoo qoraa magaciisa. Kan waa kusoo qoraa magaciisa. Boorsadana u baahan tahay walaal macaa ma garanahayo, maad baa ka cad kusoo qoraa. Labiskaa maanta soo gato kusoo qoraa. Warnimada boorsada anaa ku haystaa. Habeenka Yuusuf cashada u raacayaan qaatay, waa brownkaas. Waxay ku qurux badan tahay jan oon ku xirtaa inta badan jaakadaha dheerdheer, basborsa loo qabsaa, waa jaakadaha dheer ku xirtaa. Tan ayadana iyo tan way isku agdhow yihiinba, wax quman kalama bedelna, kalar kala bedelan yihiin. Tan waa brownka oo iftiimayo, waxay ku qurxan tahay cambuurada, cabaayadaha, goonooyinka. Tan laakiin special waaye, waxay ku qurux badan tahay jaakadaha suudka iyo jaakadaha dheerdheerka oo khafiifka. Soo saddexdaas boorso ayaan brown ka haystaa. Brown kale iima noqdo, brown nabadgeli aan taaganahay. Ayadana brown waaye. So ubaxaan ku ridayaa meeshan ku sharaxa insha Allah tacaala. Soo ila socda, wixii aa ka heshay soo weydii. Maanta labiska iskuulkiin soo aadiyey ee dukaanka H&M-ka sidee u aragteen? Maxaa kula qurux badnaa? Aniga sad madowba intusana waan ka helay, sadka brownkaana waan ka helay, goonadana waa isku dayayaa insha Allah. Berri ayaana ku labisa doonaa, waxba ma sugi karta mara. Berri aniga Suleeqa waxaa soo duubi doonaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan oo arki doontiin, oo aan Suleeqo su-aal ku weydiinaya iyo kuwa aniga weydiinayso insha Allah. Waa arki doontiin marka labiska aan wato. Labiska iga soo saxa, labiskeeda fiiri, cabsi cabsi waaya nananananana laa. Soo markaa waxaan ii sheegayaa Xamdi Home Decor inay leedahay muuqaalka legta ii saara. Wixii aad jeclaatona aniga isoo weydiiy, anaa kuusoo sheegayay. Gabdhaheena Soomaaliya joogana insha Allah tacaala, ilma adeerayaalo, adinkuna labiska nala daawado, nagala qayb qaata. Asalaamu calaykum.